Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta fatahaado hor leh oo ka dhasha webiyada dalka mara ee Shabeelle iyo sidoo kale Jubba, oo hadda qaybo ka mid ah goobaha ay maraan dalka ka saameeyay fatahaado saameyn ku yeeshay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. War ka soo baxa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in roobab la saadaalinayo inay fatahaado dhalin karaan ay ka di'i doonaan koonfurta dalka, gaar ahaan gobollada ay maraan labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale qoraalka ka soo baxa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa lagu sheegay in fatahaadahaasi ay dhici karaan labada maalin ee 6da bisha iyo sidoo kale 7da bishan 11aad ee haatan aan ku guda jirno. Sidaa darteedna loo baahan yahay in dadka muujiyaan feejignaan kana fogaadaan deegaanada ku dhow webiyadaasi. Wasaaradda ayaa digniinteeda ku shaacisay in meelaha ugu daran ee laga yaabo in daadadkani ku dhuftaan ay ka mid yihiin degmooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolow iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobollada Baa iyo sidoo kale Bakool oo intooda badan dhaca koonfurta Soomaaliya. Weli waxaa muuqda saameyntii ka dhashay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, isla markaana dadweyne aad u fara badan ay kaga qaxeen guryahoodii ay kaga noolaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.